Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa arinkeenii karkadeygii aan weli daba soconno. Waa markii saddexaad aan sameynayno, qeybtii saddexaad insha Allah. Faa-iido badan ayuu leeyahay, waxyaalo badan ayaa lagaga samaystaa oo faa-iido leh. Marka maanta insha Allah kusoo dhawaada. Waxaan rabaa si wejiga loo marsan lahaa, caafimaad buu wejiga u leeyahay, taashashka iyo waxyaalaha uskaga, madmadowga, sowdaaga, waxaasoo dhan ayuu ka biinayaa wejiga, uu ka qurxinayaa. Wax aliya wixii uskaga ayuu ka nadiifinayaa, khaasatan wejiga dareega amba jaafka amba engeega ayuu faa'iido badan usii leeyahay. Qofka kalena wuu iska marsan karaa. Waxaan rabaa mask inaan ka samaysto, amba carabigana masik amba mask inaan ka sameeyo. Halkan waxaa noo taalo oon rabaa inaan isticmaalo daqiiqda cad. Waa daqiiq weeyaan insha Allah, waa 2 malqaacadood oo daqiiqa insha Allah. Waxaan rabaa inaan noo soo yaro shaandheeyo hadduu Ilaahay insha Allah. Asxaabey, wakaa daqiiqda inoo yaro shaandheyn insha Allah. Wakaasi waxaan rabaa daqiiq nadiifa insha Allah inaan ku samaysano hadduu Ilaahay. Asxaabay, wataa daqiiqdii nadiif weeyaan insha Allah, waa daqiiq weeyaan. Waxaan ku darsanaynaa insha Allah karkadayga waan ku darsanaynaa. Wakaa asxaabay, isagaan ku qoynayaa, isagaan wejiga ku marsanayaa insha Allah. Ha lagu soo dhawaado. Waa yar diirimaad baan ka dhigay insha Allah, si daqiiqdu ugu, maxaa la yidhahdaa, ridqimato, calashaan u jilciso insha Allah. Bismillah. Asxaabay, wakaasi insha Allah waxaanu ku darsanay baalkii karkadayg baan ku darsanay. Marka insha Allah waxa aan rabaa aan wejiga maanta aan marsano waxa weeyaan faa'iido badan ayuu wejiga u leeyahay. Marka insha Allah nafaquu siinayaa, sida maaska loogu dhejinayaa insha Allah. Marka ha laga faa'iideysto, qurxinayaa wejiga. Waxa weeyaan waxaad marsanaysaa hameenkii marka aad matalan seexanayso horteed yar, waxaad ku joogaysaa 10 daqiiqo ayaad ku joogaysaa maasha Allah. Qurux ayuu wejiga ka dhigayaa, uu yar qurxinayaa, uu yar waxa weeyaan uu ku dhegaysaa, daqiiqdan way ku dhegaysaa, markaasuu qurux ka dhigayaa maasha Allah. Aad buu u qurxinayaa daqiiqdu. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan ku dhex daro zayt zaytuun amba saliidda zaytuunka. Aad buu ugu fiican tahay wejiga, aad buu ugu fiican tahay. Taasaan ku darsanayaa insha Allah. Olive oilkaasaan ku darayaa malqaacad qura iyo malab baan ku darayaa insha Allah. Marka faa'iido badan ayuu leeyahay wejiga, idinkaa yaabi doono, qurux ayuu ka dhigayaa. Uma baahnaanaysid, maakiyaash u baahnaan maysid markaad, maxaa la yidhahdaa, subaxdii oo kale insha Allah. Waa kaasi, subaxdii oo kale maakiyaash uma baahnaanaysid insha Allah. Casaan ayuu waxa weeyaan wejiga markaad marisid quruxdaas kusoo baxayaa. Zayt olive oilkii baan mariyay amba zayt zaytuunkii maasha Allah. Marka aad bay u qurxinaysaa. Waxaan kaloon ku darsanaynaa insha Allah rose waterka ayaan in yar oo dhaqan ku darsanaynaa. Aad buu u qurxinayaa, sida qudhadiisa wejiga u fiican yahay. Waxa weeyaan marka insha Allah marka aan wejiga aan marinayno saliidaa olive oilkaasi iyo waxa weeyaan iyo karkadeegii iyo waxaan isku darnay, maxaa la yidhahdaa, daqiiqdii. Marka insha Allah in yar oo caano ah ayaan ku dari doonaa insha Allah. Caano yar qabow ayaan ku dari doonaa insha Allah. Wakaasi waxaan ku darayaa malqaacad qura oo caano ah insha Allah, wax badan ugama baahnin. Waxaan rabaa one week inaan talaagada gashado oon isticmaalo. Malqaacadaasaan ku darsaday insha Allah. Wakaasi karkadeegii insha Allah, daqiiqdii iyo waxaweyaan malqaacad caano ah iyo zayt zaytuunkii aan ku darsaday. Marka asxaabay, qurux ayuu ka dhigayaa wejiga. Isticmaal oo arka idinkuna insha Allah. Aniga waan isticmaalay maasha Allah, qurux wejiga ka dhigay. Marka uskaga iyo wuxuu sida maaska kale kugu dhigi doonaa daqiiqdu. Marka insha Allah in yar oo malabana waan ku darsanayaa hadduu Ilaahay idhaahdo insha Allah. Waa kan Malqaacad yar oo malabaan ku darsanayaa isagana insha Allah. Malab saafiya weeyaan insha Allah. Marka maasha Allah wuu wejiga ka dhigi doonaa, waad arki doontiin insha Allah. Isticmaala, isticmaala, waad arkaysiin insha Allah. Waka maasha Allah, wejiga sida muraayadoo kale uu ka dhigayaa, cadaan buu ka dhigayaa maasha Allah, sida caanahaas oo kale. Marka insha Allah waa wax waxweyaan dabiiciya weeyaan maasha Allah, oon dhibaato dadka u keenayn. Marka insha Allah waan yar adkaynay asxaabay wakaasi. Marka wakaa sidaas yar adag yahay, qurux buu ka dhigayaa wejiga. Marka hala isticmaalo hana la eega, waa inaga arkaya oo adkay oo adkaaday, mask ayuu weeyaan maasha Allah. Wejigaaga qurux ayuu ka dhigayaa, ha laga faa'iideysto oo quruxdiisa maasha Allah. Waa inigaasi insha Allah. Bal insha Allah jawaaba laga keeno. Waxa weeyaan marka wejiga la marsado quruxdiisa. Waxaan sameynayaa, meel baan ku shubanayaa, talaagadan gashanayaa, waan isticmaalayaa. Hameen walba ayaad marsanaysaa insha Allah. Hameenkiibaad samaysanaysaa, 10 daqiiqaad ku joogaysaa intaanad seexan horteed. 10-kaa daqiiqo kabacdi waad iska maydhaysaa, tuwaal yar baad wejiga iskaga masaxaysaa insha Allah. Saamuun yar baad iskaga maydhi, way kugu dhegaysaa, waa daqiiq weeyaan, way kugu dhegaysaa. Marka insha Allah waxaad ku darsan kartaa polish baad ku darsan kartaa insha Allah. Maalinta dambe inoo sameyn doonaa haddii Ilaaha idhaahdo. Wakaasi markaasi maasha Allah, waa daqiiqdii maanta ayaan ka sameeyey. Annashana waa laga sameyn karaa insha Allah, waan keeni doonaa annashana insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan daqiiqda aan tijaabiyo insha Allah. Waxyaalaha kale laga sameyn doonana waan keeni doonaa insha Allah. Wakaasi walaalahayga Soomaaliyeed, ha laga faa'iideysto. Waa inaga arkaya wejigaaga, cawdu billaah, maasha Allah buu ka dhigayaa, qurux buu ka dhigi doonaa. Ha la isticmaalo, hana la eego insha Allah. Waxaan rabaa baashan ayaan ku shubanayaa, malabka ayaan ku shubanayaa. Waxaweyaan talaagadan iska gashanayaa amba galaasarkan gashanayaa. Waxa weeyaan halkaasuu ku jirayaa maasha Allah. Ayaanba in yarbad malqacad ka darsan. Marka insha Allah waxa weeyaan waad isticmaalaysaa maalin walba insha Allah. Wakaasi. Asxaabay, wakaasi insha Allah talaagadaas ka haysanaysaa week, 2 week waad isticmaali kartaa. Haddaad doonto yogurt yar baad ku darsan kartaa, inkastoon caano ku daray, laakiin yogurtkan waad iskaga darsan kartaa haddaad doontid maasha Allah. Si aliyasaa doontaad u samaysan kartaa, laakiin karkadeega haddaad ku darsatid qurux buu kaa dhigayaa. Marka insha Allah ha laga faa'iidaysto fursadaha qaaliga insha Allah. Wakaasi intaasuu inoo noqday insha Allah. Waxa weeyaan talaagadan gelinayaa maasha Allah. Baashaara malabkaan ku shubanayaa, waxaad doontaad ku shuban kartaa. Allahuma salli Axmed. Waxaan kaloon sameynaa insha Allah waa kan barafkii weeyaan. Barafkaasi wejigaad ku qaboojisan kartaa waxa weeyaan markaad doontid. Waxa weeyaan waa karkadeegii, waa sharaabkiisii ayaan ku shubay, waan barafeeyey. Marka wejiga ayaad ku qaboojisanaysaa maasha Allah, qurux ayuu ka dhigayaa wejiga. Markaas waa kaasi. Waxa aan rabaa in aan ka sameeyo insha Allah, kan kama sameynay kan, laakiin jirkaad wejigaad ku qaboojisanaysaa. Marka insha Allah asxaabay, waxaan rabaa insha Allah, barafkii waad aragteen, wakaa barafkii isagana insha Allah. Waxaan rabaa faruuraha amba dabnaha in aan moogtahay ku scrub ku sameyno oon clean garayno. Waxa weeyaan midda kaleta tii aan wejiga marsanaynay, wejigaaga hadduu dhintay waxa weeyaan waa soo celinayaa, wuu nooleynayaa. Waxa weeyaan wejigaaga wuxuu ka dhigayaa qurux ayuu ka dhigayaa. Wejiga dhintay oo kale wuu soo celinayaa. Sidii aan u sameynay karkadeegan aad buu wejiga ugu fiican yahay. Barafkaasaad qaadaysaa, waa siyar marmarinaysaa, waad ku qaboojinaysaa wejigii. Hadduu wejigaagu dhinsan yahay waa soo celinayaa insha Allah. Wejigaagiioo nool ayaa noqonaya. Waxa weeyaan bacteria uskaga ku jiro oo dhanna waa ka clean garanaya wejiga. Halkan baan rabnaa isagoo faaruqa insha Allah. Maxaan ku samaysanaynaa insha Allah? Bal ha lagu soo dhawaado insha Allah. Waxaan rabaa dabnaha bahal la marinaya inaan ku sameeyo insha Allah. Asxaabay, wakaasi malqaacad sonkora ayaan ku ridayaa insha Allah. Wakaasi waxaa loogu talagalay maanta inaan weji inaan faruuraha ku clean garayno oo waxa weeyaan Aan maxaa la yidhahdaa ka jajabino uskaga iyo waxa weeyaan haddii faruhaagu dhinsan yihiin, waxa weeyaan wuu nooleynayaa, maasha Allah, dabnahaagu qurxinayaa. Marka insha Allah lagu soo dhawaado. Waxaan ku darsanaynaa insha Allah coconut oil ayaan ku darsanaynaa insha Allah, aan marinayno dabnaha insha Allah, amba faruuraha aan marinayno insha Allah. Wakaasi, wakaasi insha Allah. Waad arkay, waxay ku fiican tahay coconutku waxa weeyaan waxay dibnaha amba faruuraha way jilcinaysaa. Marka insha Allah waan ku qurxinaynaa maanta insha Allah. Waxaan kaloo ku daraynaa insha Allah in yar oo karkadeegii baan ku daraynaa insha Allah. Wakaasi asxaabey, wakaasi maasha Allah, wakaasi casaan buu noqday, sida xamuuradoo kale uu noqday. Waxa weeyaan waxaan ku clean garaynaynaa dabnaha amba faruuraan ku clean garaynaynaa maasha Allah. Faruuraha dhintay oo kale waad kusoo nooleynaysaa. Marka insha Allah ha laga faa'iidaysto, haddii maaragta ku googo-ayaan oo kale qurux buu ka dhigayaa. Marka insha Allah waxa weeye marka aan saa u sameeyo, talaagada halka sare aad iska yar gashanaysaa, ayaanba in yar intaad soo qaadatid ayaad ku clean garaynaysaa faruuraha. Marka asxaabay, baasha arbaad iskaga guranaysaa insha Allah. Wakaa qurux buu noqday. Wakaasi saar baad ugu guranaysaa baashaa yar, haddii kale malqacadaaba ku guranaa sida ugu degdeg badanba insha Allah. Wakaasi kareem ahaan marka maalin walba faruurtaadaad ku hagaajinaysaa insha Allah. Qurux talaagadaad iska gashanaysaa. Wakaasi marka asxaabey, kareem ahaan baad u sameysanaysaa qurux. Haddaad doontid kareem baad ka dhigan kartaa, waxa weeyaan dhibaato ma keenayso, laakiin sonkortuna dhibaato ma keenayso, laakiin faruuraha maasha Allah ayaa waxa weeyaan hadday faruuhu dhinteen oo kale way qurxinayaan insha Allah. Waxa weeye wakaasi asxaabay, waka halkeer buu kugu jirayaa. Maalin walba talaagada intaad soo yar qaadatid ayaad faruuraha amba dibnaha ku clean garaynaysaa ood ku qurxinaysaa. Baa haddaad doontid kanaad ku samaysan kartaa, intaad saa yar u qabatid, saa u gashatid, saa intaad gashatid ayaad furaha marsanaysaa, waad ku clean garaynaysaa maasha Allah, qurux buu noqonayaa. Marka insha Allah waka iniga arkaya insha Allah. Aashi wakaasi creamkii yaraan sameeyey insha Allah. Wakaasi adaa gacmahaaga wax walba ku samaysan karaa. Wakaa cream yar weeyaan, haddaad doonto wejiga waad ka marsan kartaa, dhibaato ma laha maasha Allah. Waa wax fiican oo caafimaada gebi. Wakaa creamkeera wakaa insha Allah faruurahagaad ku jajabinaysaa. Waxa weeyaan haddii faruuhu dhinteen amba wejigu waa dhintay, waad ka marsan kartaa, qurux buu ka dhigayaa. Wakaasi waxa weeyaan noocii labaad aan idin tusayay. Noocii kale waa kaa barafka ayaad iska dul saarsaaraysaa ood wejiga ku qaboojinaysaa maasha Allah. Marka insha Allah waan dhamaynay, waxaa hadhay insha Allah sidee baan wejiga marka aan maxaa la yidhaahdaa wuxuu dhan aan ku samaysanay, sidee baan u yara uumi oo kale aan u sameynaynaa. Uumi ayaan u sameynaynaa wejiga. Sharaabkan oo yar kulul ayaan rabaa inaan kareemyo kale ku daro haddii Ilaahay idhaahdo. Marka intii yar inagu hadhan waan ka qaadaya insha Allah. Sidii xamuuradoo kale waad marsan kartaa maasha Allah, casaan ayuu ka dhigayaa afkaaga, qurux weeyaan. Marka insha Allah waad isticmaali kartaa, sidii xamuuradoo kalena waad marsan kartaa, qurux buu ka dhigayaa afkaagana wuu qurxinayaa, dabnahaagana aad buu qurxinayaa insha Allah. Intii ugu dambeysay waa karkadeegii oo yar yar diirimaada insha Allah. Sidii waxa weeyaan wejiga uumi noogu noqdo, wejigaan ku daadaadsanaynaa qurux. Marka aan iska mayrno weeyaan, markaan iska mayrno daqiiqda aan iska mayrno iyo karkadeega iska mayrno iyo malabkii aan ku daray, markaan wejiga ka mayrno oon wejiga clean garayno, waxaan rabaa markaan inaad ku buufisid karkadeegan iyo maaul warad ayaan isku darayaa insha Allah. Rose water ayaan isku darayaa, maaul warad weeyaan carabigana insha Allah. Kaasaan maqaacad ku darayaa. Waxaan rabaa inaan isticmaalno insha Allah.
Malqaacad baan ku darsanayaa maa alwarad, asxaabey. Wakaasi maa waradkan ku darsanaya, insha Allah. Maa waradku wejiga ayuu kala saaraa, quruxda ayuu usoo saaraa wejiga. Marka maasha Allah, waxa weeyaan uu kala saaraya amba wejiga uu cadaynayaa, qurux ayuu ka dhigayaa, taftiix oo kale uu soo saaraya, basharadaada quruxdaada ayuu soo saaraya. Marka insha Allah maa alwaradku aad buu u fiican yahay, rose waterku. Marka insha Allah waxaan ka doon haddaan doon inaan ku darsano rose waterki waan ku darsanay. Marka insha Allah waxyaalo kale oo waxa weeyaan creamyo oo kale waad ku darsan kartaa oo wejiga u fiican ayaad ku darsan kartaa. Laakiin aniga insha Allah waxa aan samaystay karkadeegii iyo maxaa la yidhahdaa in rose water oo quraan ku darsaday insha Allah. Marka aan daqiiqda iska meedho, marka hameen kala seexanay, before intaana seexan horteed 10 daqiiqo ayaad ku yara joogaysaa intaad mariso wejiga, si maskoo kale kugu dhegaya. Waad iska goynaysaa. Markaad iska goysid, aad wejigaaga clean garaysid ood saabuun amba wax dabiici aad ku maydhid, tuwaalka yar baad ku engejinaysaa amba towelka yar baad ku engejinaysaa amba shukumaanka yar ayaad ku engejinaysaa. Markaasaad biyaha ku buufinaysaa, wejiga ku buufinaysaa si tonerkii oo kale. Marka insha Allah asxaabay, wakaasi insha Allah waa karkadeegii, waa alkee karkadeegiisii, waa kaa isagoo barafa iyo isagoo biyihii ku darsaday rose waterkii. Maasha Allah, wejigaad iskaga yara daadaadinaysaa markaad iska maydhid weeyaan. Aniga arkaya saasad intaad indhaha isku qabatid ayaad wejiga iskaga daadinaysaa. Maasha Allah, waan isticmaalayaa, aad buu fiican yahay. Waad isku buufinaysaa, maasha Allah, wejigaaga ayuu kala saarayaa. Waxa weeyaan meelaha xidhxidhan oo dhan ayuu furayaa oo qurux buu ka dhigayaa wejigaaga, qurux buu ka dhigayaa, wuu yar qurxinayaa. Marka insha Allah waad arki doontiin, hana layla soo wadaago commentka sida uu wejigaaga u qurxiyey marka aad ka meydhatid. Hadda weeyaan daqiiqdii iyo wixii aan isticmaalna u horreysay. Markaad ka meydhatid oo shukumaanka iskaga masaxdid ood wejigaaga clean garaysid, aad nadiifisid. Midda kaleete, marka hore aanad waxaan aanad isticmaalin, aanad bilaabin, waa inaad wejigaaga aad u clean garaysaa oo nadiif ahaadaa wejigaagu. Markaas ayaad marsanaysaa. Markaad wejigaaga clean garaysid oo waxa weeyaan maasha Allah, wejigaaga markaad nadiif ka dhigtid ood hagaajisid ayaad qabanaysaa. Waxaad marsanaysaa daqiiqda iyo sidaan kuu nii sheegay, daqiiqdaad marsanaysaa. Markaad daqiiqda iska maydhid iyo malabkii iyo maxaa la yidhahdaa olive oilkii aan ku daray, intaa markaad iska maydhid ayaad maxaa la yidhahdaa ayaad haddaad doontid barafkan baad saarsaaraysaa, haddaad doontid ood ku yara joogi kartaa, haddaad doontid kanaad isticmaalaysaa. Maasha Allah, waad isku buufinaysaa, qurux buu kaa dhigaya, adigaa yaabi doona insha Allah. Subaxda wejigaagii oon u baahnayn walaa maakiyaash walaa waxba, oo wada qurux noqday oo yar barbararay oo qurux noqday wejigaagii ayaad arki doontaa. Marka hala isticmaalo, hana laga warkeeno insha Allah. Commentka ha lagu reebo faa'iidada uu leeyahay iyo sidoo kuu qurxinaya insha Allah. Aad baa idiin salaamaya. Waa mask oo kale. Marka insha Allah ha laga faa'iideysto fursadda qaaliga insha Allah. Qurux buu kaaga dhigayaa wejiga. Marka insha Allah waa baashi aan kusoo sameynay weeyaan, aan kusoo nuugnay biyihii. Marka insha Allah lagu soo dhawaado. Barafkiina waa kaad arkasid. Barafka qudhadiisa haddaad doontid biyo cadaan ayaad iskaga ridan kartaa barafka, waad cabi kartaa, maasha Allah, waad iska cuni kartaa. Waa waxa weeyaan waa dawa weeyaan oo jirkaaga ayuu qaboojinayaa. Marka insha Allah asxaabay, waan salaamaya insha Allah. Waxaan iga codsanaya insha Allah commentka inaad kusoo sheegtiin faa'iidada uu leeyahay. Aad baan idiin salaamaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.